Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee Gabiley u qaabilsan wasaaraddaasi. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in degmooyinka Arabsiyo, Gabiley iyo Wajaale ay ka dhigeen saddex wakaaladood oo kala madax bannaan, islamarkaasina hoos yimaado isuduwaha gobolka ee wasaaradda biyaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ah.
Marka maalinbaa waxa shaqada ay ku toosmayso waa waajib noo yaalla. Gobolkan Gabiley waxaan gobol ballaaran, degmooyin ballaaran leh. Markii hore qorshaha iyaga aan ku howlgashan wuxuu ahaa in gobolku uu leeyahay wakaalad guud oo ka dhaxaysa saddexda degme waaweyn, Arabsiyo iyo Wajaale iyo Gabiley. Haddase waxa weeye de shaqadii aad bay u ballaartay. Magaalo kasta markaa waxay u baahatay in gaarkeeda ay u noqoto wakaalad buuxda oo markaa waxa weeye shaqadeedii si gaara markaa u maamulata. Marka wasaaraddu maanta laga bilaabo waxay go'aamisay in wakaaladii guud ee gobolka Gabiley aan u bedelno wakaaladaha degmooyinka, oo aan idhaahno wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee degmada Gabileyna way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee Wajaalana way madax bannaan tahay. Macnaha waxay ka madax bannaan tahay wakaaladii guud ee marka hore ka dhexaysay wasaaradda. Mid kastaba ay toos u hoostegaysaa, maarayaheeda iyo maray ku-xigeenkeeda iyo xisaabiyaheedana waxay accountable yihiin oo la xisaabtamaya waxay waa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo toos ay markaa ay ugu xidhmayaan. Waajibaad iyo xuquuqna waxay leeyihiin wakaalad kastoo Somaliland ka tirsan, waajibka iyo xuquuqda ay leedahay, taasoo dastuuriya, taasoo sharciya. Ka labaad ee kale inoo raaca waxa weeyaan magacaabista iyo isku beddelka aanu ku samaynay xilalka, annagoo eegina baahida jirta. Gobolka haddaan ka bilaabo, waxa weeyaan waxaa loo soo magacaabay inuu noqdo isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka mudane Axmed Cismaan Axmed. Wuxuu noqon doonaa waa isku duwaha wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley. Mukhtaar Xasan Faaraxna wuxuu noqon doonaa maaraya wakaaladda biyaha Arabsiyo. Mukhtaar Maxamuud Xuseen Nuurna wuxuu noqon doonaa maarayaha wakaaladda biyaha ee Gabiley. Maxamuud Daahir Cilmina maarayaha wakaaladda biyaha Wajaale. Maxamuud Maxamed Sharwacna maaraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley. Cumar Muuse Caalinna xisaabiyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley. Wakaaladaha kale Arabsiyo iyo Wajaale ugu sii magacawnaayeen ku-xigeenadu iyo xisaabayaasha hore ugu sii magacawnaayeen.
Agaasimaha guud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in biyo ballaadhin lagu samaynayo saddexda degmo ee kala ah Wajaale, Gabiley iyo degmada Arabsiyo, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hore waxaan u ballan qaadnay oon weygii hore keennay degmada Gabiley iyo degmada Wajaale iyo Arabsiyaba ballaadhin biyood bay ahayd. Way joogaan raggii madaxda ka ahaa ee Wajaale, biyo ballaadhin baan ku samaynaynaa. Gabiley golaha deegaanka ayaa codsi noo keenay, runtoodna way ahayd, cabasho badanna way ka jirtay, iyadna ballaadhin baan ku samaynaynaa. Wajaalana kulli maanta waan sii mari doonaa. Ceelkii ugu horreeyey ee wasaaraddu iyadu qodo oo mashiinka iyo riigga aanu ku qodnay ayaa isaguna jamka guddoomiyey. Saddexdaa degmo insha Allah waxaan ku tali jirnaa sanadku intaanu dhammaan in biyo ballaadhin wanaagsan oo ku filnaata dadka deegaanka degan in insha Allahu tacaala ay helaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee xilka la wareegay.
Horta dee xilku muxuu ahaayey, waa qof marna qofku waa loo dhiibaa, waa laga qaadi karaa. Oo dee muxuu ahaayey, waan ku hambalyeynayaa shoonahayga Axmed Cismaan, iskuduwaha gobolka ee cusub. Waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Xilku waa meertee. Marka koowaad waxaan leeyahay in xilka cusub Alle ii fududeeyey inaad iigu ducaysanayaan idinka codsanaya dhammaantiin. Marka labaad waxaan wareejinayaa sidoo kale maamulkii wakaaladda biyaha Arabsiyo.
Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Gabiley.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka uu hogaaminayo agaasimaha guud ee halkan maraya, shaqa wanaagga iyo siday u shaqaynayaan hawsha u wadaan wanaagsan. Xafiiska wada shaqayn fiican ay nala lahaayeen, marba halka ay hawshu marayso ayna wargelinayeen. Aad iyo aad baan iyagana agaasimayaashii kala duwanaa ee goobtaa marayay ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay wadaan. Iminkana loo gudbi doono farsamadii iyo sidii laysugu xidhiirin lahaa ceelasha, qaarna loo dayactiri lahaa, iyo xidhiidhintu ay dhaqso ugu bilaabmi doonto insha Allah. Shacbiga Gabiley waxaan leeyahay, haddaa ka caban jirteen biyo la'aan, insha Allah waa helaysaan biyo idin kaafiya. Laakiin idinkana waxaa laydinka codsanaya in aad lacagta iyo bixisaan oo aad la shaqaysaan maamulayaasha.
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.